Meeshaan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan oo loo duugay si arxan darre ah. Weligay ma arag wax noocan oo kale loo duugay.
Waxaani waa xabaalo wadareedyadii dhagarqabayaasha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe oo looga daba tegay meydadkii khawaarijta oo isbarkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka iska diiday dulleysiga khawaarijta ayaa saacadihii u dambeeyey gaaray dhufaysyadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isku beddelay xabaalo wadareedyo. Halkan waa deegaan lagu magacaabo Ciid Ciidka Jimbilow. Gumaca geesiyaasha qaranka ayaa halkan ku xasuuqay shabaabkii dhibay shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxay meydka la rogmadeen fagaaraha dagaalka ayuu shabaabku toban toban ugu aasay halkan. Xabaalahan oo urkooda loo dhowaan waayey wixii intii aan ogeynu ku xaqiiqsadeen in khawaarijtu aysan meydadkeeda xurmayn. Dhulkan waxay ka dhigeen kayn ay ku dhuuntaan. Shacabka deegaankan waxay sannado badan ka hor ka rookeeyeen inay tacbadaan beerahooda. Geedahan baarku ka baxay, godadkan ay fuliyadu fageen iyo xabaalahan ay kobtu kor taallo waa dhufaysyadii ugu dambeeyey ee horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen hawdka xiga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wixii barar la cuno qamadii baa u daba maray.
Laxdii deyrta daaqdaay jiilaal waa dambeeya ayay ku shirbayaan shacabka Shabeellada Dhexe oo shaarkooda ku aasay sharwadayaasha shabaabka. Libaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.